Gurigaada ma baarayaan. Waxaas dad guryaha la baaro waa drug, dad drug kusoo eedeeye waa, habar yar. Aniga hadda 2010kii gabar yaroo 14 sano jirtaan Soomaaliya geeyey. Iskuulkii waa ii waceen, social workerkaas micnaha ii waceen, dhegeysayaa. Markay ii waceen, social workerkii iyo booliiska ii imaadeen. Gabadhii aaway igu dheheen. Gabadhii Soomaaliyaan geeyaan ku dhahay. Nala hadashiiyay igu dheheen. Kulama idinlama hadashiinayaan ku dhahay, gabadha anaa Soomaaliya geystay. Haddana maalin saddexaad waxay dhaheen ilmo yaryar, gabadha ilmaha ugu weynay ahayd, ilmo yaryaraa haysataa hay dhaheen. Gabadhiina waxaa tiri idinlama hadashiinaayo, inaa soo qashay ma nogi. Maalinta kale iisoo noqdeen. Booliisku waa very nice waay, very nice waay markaa si fiican ula hadashid. Maalinta kale iisoo noqdeen, waxay igu dhaheen gabadhii ugu yaraan at least waa inaa nala hadashiisaa. Waa la hadashiiyey. Markaan la hadashiiyey waxay dhaheen meeshaa joogta happy ma ku tahay? Ha, ayaa kula joogo? Ayadayaa la jooga hay tiri. Waxay dhaheen hadduu aabbaha kula joogin ama hooyadaa kula joogo, xaq baa u leedahay inaad naga codsatid inaan ku soo celino. Mayay dhahda, ma isoo celinaysin. Gabadha mid ku xigtaa jirtay oo iskuulka dhiganaysay. Iskuulka ay ku tagaan waxay dhaheen hooyadaa maxay ahayd safe ma ahan, waa ku wadanaynaa hay dhaheen, anagaana raacaysaa, walaashaana waa la soo celinayaa. Ani ma ogeyn. Marka gabadha yaraad way timiday, gurigay timiday, waxay samaysay habeenk subaxii iskuulkii aadaysa waxaan arkay 10 o'clock anoo wax hagaajinaa, gabadhii oo jiiftaa arkay. Waxaan iri, naa Sameer, maxaa u jiiftaa? Markaasay tiri hooyo, social worker waxay ugu dhaheen anoo cashirkay ku jiro, waxay dhahaan maalin kasta banaanka usoo bax, waa lay wareystaa, marka gurigaa joogaya, aniga ma baxaay. Markii ay laba la joogo, socialkii iyo isla socda iskuulkii ay imaadeen. Maxaa dhacay? Maya, gabadha iskuulkeeda ha soo aado. Ilmahay gurigii iskuulkii tagtay gabadhii, waxaa lagu yiri cid ku wadanaysaa ma jirto, iskuulkaada dhigo. Anay ii yimaadeen markaas shanaa haystay, waxay dhaheen safe ma tihid, ilmaha lagaa wadana. Waxaan ku yiri wallaahi inaa been idiin sheegeen, hadalkaas duubta. Waxaan ku yiri ilmaha maa wadanaysa, because ani systemkooda waa ogaa awalbo. Waxaan ku yiri ilmaha wataan ku dhahay, ani 5 beri oo isku xigtaan hurdaaya, hurdaa ay haysaan ku dhahay, waaba iisoo haayaan ku dhahay, wallaahi oo ma ilmahadaa laguu soo haynayaa? Waa iisoo haayaan ku dhahay. Ilmaha dadaaba inta soo waceena ilmaha u haysiine, waa u diidaysa adaka ay soo raadsadeen, maa iisoo haysiin ilmaha?
Waxa la isku dhejiyay iyagu daba galaan.
Wallaahi oo bilaah, waxaan ku dhahay 2 beri oo isku xigta, 5 beri oo isku xigtaan hurdaaya, iisoo haayaan ku dhahay, berriyaan ku imaanayna hay dhaheen. Berridii meeshii la rabay in saddex qof ii imaato, hal qofaa ii timiday. Haawaan ku dhahay, soo taa dhahda ilmaha wadanaynaa. Kadib ay maslaxa ii galeen, hadal inay maslaxeeyaan, inay si fiican ila hadlaan, inaan qof systemka fahamsan aan ahay, inay micnaha wax badan ii yaqaaniin, inaa wax badan aan micnaha aniga iiga aan isku waxaysan. Waxaan ku dhahay maya, shalay waxaa igu tiraadeen ilmahan kaa wadanaynaa, waa inaa ilmaha wadatiin ayaan soo haysiin, xaqaa u lehay aan ku yiri ilmaha inaa iga soo haysiin. Wallaahi bilaah kiiskayga wallaahi inuunu bil qaadanin way soo xireen. Ha ka baqin marka, laakiin dadka inta xigsiis kugu furan yahay, dadka kuu imaanaa bis iska ilaali. Waxaa adaa ka guulaysanaysa, wax weyn ma aha. Waa idin salaamayaa, waxaa iga dhamaada breega iga dhamaada. Habraa ku salaamaya, Ilaaha kuu saqiro.
Aniga ilmo dambe kolleyba ma dhalaaye, ma dhashaa noqonaya.
Sabaarin.
Walaam ilmo dambe ma dhalaayo, bisinka bilaa ilmo dambe.
Waxaan la yaabanahay dadka jecel in ilmaha dadka laga qaato oo dacweynaya. Ayaga Ilaahay kama cabsanaya miya?
Gabar yar baa tahay.
Way dhadhalaysaa ilmihii, meel fariiso, dadka aad soo dhaweynaysa le ka fiirsa adiga oo friendiska ala noqonaysa oo dowladda u shaqeeyo, iska ilaali.
Midaada kale baay xubbiyo social media ku jirtaa, qof walba ha iska aaminin. Qof ay lahaan xitaa u aaminaysid baa ku dhaawacaya oo dhaawaca ugu xun kuu geysanaya. Wallaahi bilaahi talaa social media haddaa ku jirtid waa inuu taxadarkaagu badan yahaa haddaa tira laakiin.
Salmoy, lama aamino dadkan, way iska aamintaa.
Naabaay macaanta, Soomaalida waa dhaqan ay ka siman tahay baa jira. Ehelnimaa lagugu soo gabanayaa, sirahaaga dhan baa la ogaanayaa, hadhowtana waa lagu dhaawacayaa, hadhowtana qofka stresskii balaayada ku furmaysa waa adiga.
Wallaahi maalinkan social media soo galay aan Salmoy waxaan ka quustay qof bini aadan inaan gurigayga keeno ama aan soo dhawaysto. Tuug camal aan u socdaa, ma fahanti?
Suuqa camalkaasaa ku badbaadaysa ilaa adaa barxadda iskeena sooma ayaa ku keenay.
Xubiye, saaxiibadaa baani ka shakisanahay. Saaxiibada.
Anada samahino.
Haada.
Keligaa maaha, keligaa maaha. Ani xataa inaan ka shakiya aan live ku dhaariye.
Taas Marankaaga haya horta hadda ka hor Sweden waxay ka samaysay, ma maqashay arrintaas?
Life, wallahi life aan ku dhaariyey dadka way dhegeysanayaan daawanaysa.
Hal laakiin hadda kahor waxa dhacay ma lagaaga sheekeeyey Sweden waxa ka dhacay? Hadda kahor gabar ay saaxiib la noqotay Sweden degan, moogtahay? Gabadha TikTok isticmaashaa. Bas way aamintay, waxay u qortay, waxay tiri cunugeedii, waxay tiri markuu i dhibo, waxay tiri basbaasa aa inta qaada aa u mariyaay tiri. Ma fahanti sheekaas? Ma maqlin? Coday ka duubaysa gabadha saaxiib ay naftaa ka dhexaysa, gurigeeda seexan jirtay. Gabadhaas ilmihii waa laga qaatay Sweden.
Ani waxaas kuma sheekeeyo dee, TikTok la isku imana moogtahay. Talabaad aniga ilmahayga basbaas kuma hubsado.
Codki way duubtay, sooshaala loo geeyey, wasalaamu calaykum. Ilmahaas waa la qaatay, lix cunugay ahaayeen, hal cunug basay la haysan.
Maya, hana ma aha. Fiiri, dhegeyso, aniga waan ka shakiyey, bartanaan ku
Waa maqlaa, maqlaa.
Sidaas ma maqashay naagta oo dhan?
dhaariyey ku dhe.
Salmaa maqashay? Salma ma maqashay?
Wallaahi bilaa kalaa waa maqlaa.
Gabadhaas anaa ku aqaan, xataa qolkaagaan keeni karaa. Ilmihii ilaa hadda ka maqay, timiina iska xirta, way waalad. Saaxiibo nafta ka dhexaysay ahaayeen.
Wallaahi.
Islaantaas adugu saa u aamintaa baan ka yaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa horar bee iyadaa dadka ilmaha
Hooyo iska xanaaqsan, fiir abbaa oo kule yaaska xaaji oo iska tiri waayaa. Cunugayga markay xanaaqa basbaasaan u mariyaa camal suu idab u yeeshay. Intii dubtay caddaan bay ku noqotay, hal cunug bay ka sheegtay bas. Toddoba cunugaa looga qaatay naagtaas.
Maya, ani dhowr jeer baan damcayada qolka u saaray inaan soo qabsadon ku dhanaa islaantan iska fogey marka, laakiin way noqon weysay. Haddana anugu ayada un baan ka shakisanaa.
No, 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 ha iska fogeyne. Maxaa hadda fiir adoo qofka iska fogeyn.
Dhaarta ee u dhaaranaysana ha aaminina intay dhaarato, waxba dhaar lama ahan.
Wari dhegeysta, wari dhegeysta heedhe, qofka maxaa isaga fogeynaysaa adoo iska fogeyn? Qofka privatekaaga ma haysan kadhid.
Ya.
Waxyaabaha adoon qofka iska fogeyn, colaadna aadan dhex dhigan.
Gurigaaga imaanaya iskama ilaalin karto, Salmoy, no.
No, no, hana maaha, iyo Aamina hana.
No way, waa iigu imaanee. Sug, hana waa iigu imaanee, bal hadday rabto qofka inay la kulanto, banaankaasa kula soo kulmaya.
Hadda
No way, guriga dhan lama imaanayo. Maxaa guriga soo jiraa?
Hadda ka hor, Salmoy, ka hor caddaan sida gabadhaan ku dhacdaa igu dhacday, moogta?
horta maba xasuusta gabadha sida igaga qaaday.
Caddaana iska kee dacweeyey, mana ogi inay dacweeyeen. Social ordaya ay soo gala meel waxaa lagu xereeyay carruurta lagu qaato. Inta gal, maxaa tihiin?
Sax.
Ilmahan qaadanaa, maxaa jiro? Cunugaa wuu ooyaa, waa dishaa, waa ku baaraynaa. Markaas waa la ii sheegay, laakiin qofkii i dacweeyey ma fahamta, laakiin caddaan bay ahaayeen, islaamo caddaana waa iska kee maageen, ma fahamta?
Heedhe haniyey, ma Sweden baa meesha ah?
Waa Sweden meeshaas.
Haniye, heedhe, islaamaha deris nala ah. Kowdhe, islaamahan dalka waxaa umalaysaa dhalinyaro inay waardiyeyso. Dadka waxa waardiyeeya waa waayeelka.
Haa, duq waa yeelaa dacweysa ani.
Daaqadaasay, haa, daaqadaasay kaa fiirinayaan xilligaa baxdid, xilligaa soo geshid, waxaa samaysid, qofka kula socda, dadka maalin walba ku raaca, ma keligaabaa baxa gurigan, yaa soo gala. Aniga haddaa ku yidhahdo anoo haniye weligay allahay abkay sheegin waxa ila degan, anoo weligay sheegin, haddaan ku yidhahdo habeen baa maaragtay, ma garanay, habeen cimaamad aa lahaa baa muusikada waxaa soo qaatay samaacad weyn, kabacdi heesa iska daadaaranayay, hawadaas bee ku dalacaya.
Ay
Maalinkii dambe warqad baa ii timaaday. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka, ma ogeyn dee. Waxaa ku yidhaahday dee waxa isa ii yaqaanaa. Waxaa la iisoo sheegay xitaa maalin qofka gurigayga soo galay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan daaqada kaa fiirsaday, daaqada kaa fiirsanay, adigoo leek waa iska socotaa, ma ogid.
Aniga tan igu dhacday, Salmoy, tan igu dhacday waxaa la dhex geeyaan kuri carruur Soomaaliya oo timaha loo shaleynayo oo 20 xabo meel lagu haysto, qolaa la igeliyey, kaamera ku xiran, cunuga inaa adi dishid inuu iska ooya ogaanaynaa.
Yaabaa imaatay wadan dowladda.
2 wiig baa meeshaas lagu hayay oo cunugaas in la fiiriya inaan dilo inuu iska ooyo, inuu iska ooyo. Markay arkeen raaligelin baa la isiiyey. Qofkii isoo dacweeyena way ii sheegeen.
Way ka og yihiin. Hadda hadday guri wax ka dhacaan, qofka soo galay saacadahaas guriga ka mid ah la galay, waa wuxuu sheegay kaala sheeg. Waxay sir 24 hours madaaqaday dadka u taagan yihiin dadkaan.
Meeshaas Ingiriiska saas ma aha.
Swedishku waa waclo waclo dhaleen, wax ka cunsurisan male.
Abaa ilmo ma jeclo, ilmana ma qaataan, ee qof adiga saaxiib kule basaa ku dacweyn kara. Ingiriisku waa adag tahay sida ilmo lagu qaato.
Mana dhalaan moogtaa Swedishku. Soomaalidu ama waddamada kale loogu dhala laguma dhalaan.
Waagaas wixii ka dambeeyo naag xataa gurigeyga ma keeno.
Way wallaahi fiiri, aniga hanada ma aragtay, wallaahi ma u malay inay samaynayso.
Salaamu calaykum.
Ma ogi, waa aaminsanahay naagtaas, aniga waxa ku Aamina ma ogi, aad baa aaminsanahay.
Waxaa u leedahay xubiyay, waa u leedahay ma aaminayo. Waa lagu leeyahay saaxiibadeeda lix ciyaala ka dhiibtay, adimay marka hoos ku seexinaysaa.
Naagtan qolkaagaa keeni karo ilmaha ka maqan yihiin oo timaha iska xirta.
Waxay rabtay samayn kartaa baay, waxay rabtay ku samayn kartaa.
Salma xataa way maqashay gabadhaas reer Sweden waay. Adig gabadhaasi adi Gabadhaasay saaxiib la ahayd gabadhaan. Adiga saaxiib xataa kulamaba haba hadda. Gabadhaas naftaa ka dhexaysa, gurigeeday seexan jirtay. Aan kuu sheegay.
Bismillah.
Maayo qofka social media iska bartee iska daaye. Haddaa social media ku jeetid abaayo taxadar. Ani wallaahi bilaa kale adduunka qofka taxadar idhaahdaa.
Ani hana markasta waxay dhahdaa, ma ogtahay gabadhaadii aniga igu qor, iska baashaal, hooyo yar baa tahay. Anaa ku hayn waxaas way dhahdaa, laakiin ma u malay inay dowlad u dhaafinayso.
See ku ugu qoraysaa adiga adaaba dhale inaad dhimato ma ogi adoo nool gabadhaasay qof ugu qoraysaa aan dhalin. Lacalla haddii Ilaah wax kuu keenana walaashaa ku qoranaysaa.
Way dhahdaa walaa, mar kastaba way dhahdaa waxaas, laakiin ana waa aaminsanahay wallahi bila no, I don't think ina waxaas ma samaynayso runta mise been.
Subxaan Allah.
Ana waa aaminsanahay hortaas, waxaan ku aaminay ma ogi. Maanta dhe haddaa igu xadiisaysin waa aaminsanahay.
Naabal ka sheekee, maxay ku dhahdaa?
Way seeran tahay tan.
Hoogadoba hoogadoba, maxay ku dhahdaa?
Ya.
Iska baashaal.
Yaa wallah, iska baashaalay dhahdaa mar kastaba.
Waxaa iigu dara waa aaminsanaa hortaas iska aaminsanow way ku taagtaa.
Gabadha igu qoray dhahdaa ku tusalmay ma maqlaysa?
Way taagtaa malaynaya, way ku taagtaa malaynaya.
Iska baashaal oo waa ba fiiri.
Ma wallah way dhahdaa horteed imika u sheer garayna ku dhahay, mar kasta waxay dhahdaa ilmaha aniga igu qor, adiga iska baashaal, weli waa yartee.
Walaayo ku baashaashay.
Weli weyntahay. Ya.
Dee waa run, waa la baashaali karaa, gabar yar weeyaan, laakiin may sababta le ku tiraahdo salaamay hadda
Waxaan ku hayaa gabar kale waxaan ku hayaa. Sug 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 xubbi, anaa qancinaa. Gabar kale waxaan ku hayaa Manchester degan. Way tiri waa ku caawinayaa. Way ilmo xanuunsan haysato. Ay dacweyso ilmihii xanuunsanaa lagu qabta lagu qabsadaan ku hayaa ayadana. TikTokan keeni karaa. Oo oyday saan ku yaal saaxiib. Dad badan ay ka shaqeysa.
oo Ilaahay kugu ogyahay. Hana Ilaahay ka baq walaala, hana maxaa ka dhah
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Manchester ay degan tahay. Hadda inta soo saari karaa. Cunug xanuunsanay haysatay. Waxay tiri gabadheeda anay idishaay tiri maamadaa dacwootay. Waxay tiri gabadheeda anay idishaa. Cunug yaroo iska xanuunsan waa iska garanaysaa. Marka maadaama idishay caawi way bedeshay sheekada gabadheeda ay dishaa. Ilaa ay hadda gabadhii lacagteeda waa laga wareejiyey maamada. Gabadhii maamada waa weli lagu haystaa weli soo shaala ceyrsanaya maamada cunuga xanuunsanada haysatay. Waa gabadh yaroo yaro weyn oo adiga 18 aana gaarin.
No, hana sababteedii fiiri, hana sababteedii aan nin dhan aan u furay wallahi
Oo way taagta nin dhana u furatay.
Wallahi nin dhan aan u furay anaa hana sababteedi. Hana ma ka hadhaysaa mise ma ku furaa lay dhahay furankeeda wallahi.
Hoogadoba, astaghfirullah.
Wallahi alcadiim.
Oo maxaa naag ee islaameed oo halkaa social media ka baratay iyo noloshaada kaa galay?
No, isaga maxaa ka galay inaan gabadha daba, gabadha waan iska jeclaa wallahi, waan iska jeclahay, waxaan ku jeclaaday ma ogi, laakiin hana waan iska jeclahay aniga.
Yuu horta way fiican tahay, maasha Allah, way caawisay siba gabdhaha.
Way fiican tahay hadda like I don't know waxaan ka dhex arkaa ma ogi, bas waan iska jeclahay. Haddana iminka saasay tahayna habeen hore habeen hore waan wacay, ma ogtahay, lifeka ii imaan ka yiri, lifeka kala imaan ka yiri, qolka way imatay, maxaa kugu dhacay?
Naayaa naayaa xubbi
Waa laysoo dacweeyaan ka yiri hanaay, waxaasaa dhacay, adiga ma ka dhaaran kartaa inay soo dacwe?
hoogadoba adkaata wallaha.
Walaa way dhaaratay, walaa way dhaaratay wana.
Xubbi ee sababta kugu kalifaysaa, sababta malay maqla miyaa? Xubbi malay maqlaa?
Kalanku intasi maxaa dhahday Salmaan?
Malay maqlaa baay macaan? Dad baa dhahay laguma maqlo.
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Abaayoy, waxaan ku leeyahay sababta inaa qof walba aaminti kugu kalifaysa waxa weeyaan waa yaraanta iyo maaragtay yaraanta yartahay, maaragtay xoogaha kelinimada ilmaha ku korinaysid iyo cillo cillada iyo qof walba waxaa malaynayo asxaan kuu samaynayo, ma ogtaha? So marka saasaa keenaysa inaa qof walba aaminti, laakiin walaalay aaminaadan social media iyo qof kasta aaminayaa maba isgelaysaba. Wallaahi wa bilaa watallaahi ma isgelayso abaay macaanto. You have to trust yourself marka hore, kadib